Dowladda Itoobiya oo ganafka ku dhufatay dalab uga yimid dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa in magaalada Addis Ababa aan lagu soo dhoweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ku wajahan gudaha magaaladaasi. Soomaaliya oo dhaqaalihii ugu xooganaa ku bixinaysa sidii ay u fashilin lahayd socdaalka madaxweynaha Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha oo la diyaarinayo socdaalkiisa iyo qorshihii ugu xooganaa oo ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Wasiire ka mid ah maamulka Puntland oo ku sugnaa deegaanka Shaxda ee gobolka Sool oo lagu weeraray, ciidamo ka baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo weerar toosa deegaankaasi ku qaaday, iyo Puntland oo si la yaab leh uga hadashay. Mucaaradka Somaliland oo si kulul mar kale u dhaleeciyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib markii ay sheegeen in siyaasadda gudaha uu gebi ahaanba ka gaabiyey, xilli ay jiraan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo saacadihii ugu dambeeyaba si weyn loogu beegsaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba diiday dalab uga yimid dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa inaan lasoo dhoweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in tallaabadaasi iyadu ay si weyn uga soo horjeedo. Dowladda Soomaaliya oo si toosa ula soo xiriirtay safaaradda ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ayaa usoo gudbisay codsigaasi inay la wadaagto dowladda Itoobiya, laakiin dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhufatay qodobkaasi, waxaana Itoobiya ay sheegtay inaanay marnaba suuragal ahayn inaan lasoo dhaweyn madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa. Itoobiya waxay sheegtay in diyaarad gaar ah oo loogu talagalay in lagu soo qaado madaxda gaarka ah ee Itoobiya wadankeeda ay kusoo dhaweyneyso in loo diray madaxweynaha Somaliland, sida ugu dhaqsiyaha badanna uu uga soo degayo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Itoobiya waxay tibaaxday in Somaliland iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan, dhowrkii sane ee ugu dambeeyana si weyn banaanka ugu soo baxayeen. Waxay Itoobiya sheegtay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay inay lumiso saameynta Itoobiya, laakiin dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi meesha ka saartay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa loo diray diyaaradaha nooca loo yaqaano VIP da ee loogu talagalay madaxda gaarka ah in lagu soo qaado. Waxaa loo diyaariyey soo dhaweyn aada u ballaaran. Qabanqaabada soo dhaweyntiisa ayaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga soconaysay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Waxaa la xaqiijiyey madaxweynuhu wafdi horudhac u ah inay uga sii horumareen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Wafdigan oo ka kooban wasiiro, saraakiil iyo la taliyaal sare ayaa ku sugan gudaha magaaladaasi, waxaana la filayaa in Itoobiya ay u sameyso mid ka mid a soo dhaweynadii ugu ballaaranaa abid ee loo sameeyo madaxda soo gaaraysa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, sida aan xogaha ku helnay. Go-aanka dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday ayaana noqday mid si weyn uga nixiyey dowladda Soomaaliya, kadib markii dowladdaasi ay si cad u sheegtay in magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya si weyn loogu soo dhaweynayo wafdiga ka socda ee Somaliland. Itoobiya waxay sheegtay inay jiraan Itoobiya iyo Somaliland heshiisyo ay wada gaarayaan. Waxaa sidoo kale dowladda Itoobiya ay shaacisay in la dhammaystirayo heshiisyo qabyo ahaa oo ay horey u wada gaareen dhinacyadani. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay uga duwan tahay dowladaha kale ee Afrikaanka ah marka Somaliland la joogo. Waxa uu yidhi Itoobiya waa wadan gaar ka ah wadamada kale ee ku yaala Afrika marka loo eego Somaliland. Waxay garabna siiyeen marar badan oo aan garab uga baahanay, waxayna taageereen marar badan oo aan doonaynay taageero dhanka ciidamada iyo dhinacyo kala duwan intuba. Socdaalka aan ku tegayo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiyana waxauu ka dhigan yahay socdaal muhiima oo Somaliland wax weyn usoo hoynaya, islamarkaana ka turjumaya go-aan qaadashada ee Somaliland. Sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ka degayaa saacado kadib garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada u ah wadanka Itoobiya. Halkaasi waxaa kusoo dhaweynaya mas-uuliyiin sare oo kamid ah dowladda Itoobiya. Waxaa la filayaa soo dhaweyntiisa inay noqoto mid saameyn weyn yeelata kadib markii dowladaha qaarkood ay si weyn uga hor yimaadeen. Itoobiya waxay sheegtay in dowladaha qeybtooda ay dadaal xoogan ku bixinayaan in la yareeyo saameynta socdaal ee wafdiga Somaliland, laakiin Itoobiya ayaa gebi ahaanba diiday in dhaqaale ay ku doorsato Somaliland, waxaana Itoobiya ay sheegtay in si ballaaran ay usoo dhaweyneyso wafdigan uu kasoo degaya magaalada xarunta u ah wadanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay tilmaamtay in wadamada qeybtooda ay doonayaan inay yareeyaan saameyntan. Waxay horey u doonayeen in saameyntii madaxweynaha Somaliland ee magaalada Nairobi ay hoos u dhigaan, walow markii dambe looga adkaaday.
Dowladda Itoobiya go-aankeeda ayaa waxa uu wadnaqabad ku noqday dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyagu damacsanaa in tallaabadaasi meesha laga saaro, la yareeyo saameynta dowladdan, islamarkaana la joojiyo wax kasta oo arrintaasi ku saabsan. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in dowladdan ay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa, waxaana la saadaalinayaa in khilaaf cusub uu ka dhex oran karo Soomaaliya iyo Itoobiya. Khilaafkan ayaa waxa uu noqonayaa mid banaanka soo dhigaya waxyaabaha kala duwan ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya kadib heshiiskii ay ku gaareen magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Soomaaliya waxay dacwad u gudbisay Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Turkiga oo dhexdhexaadinaya xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Somaliland waa Soomaaliya. Inkastoo dowladahaasi ay gebi ahaanba ay kala kulmeen wejigaba xoogan kadib markii ay la hadleen dowladda Itoobiya, Itoobiya waxay ku gacan adeegtay islamarkaana sheegtay in marnaba aysan ka laaban doonin go-aankeeda ku saabsan in wafdigan lagu soo dhaweeyo magaalada Addis. Waxaana dowladda sidoo kale ay sheegtay inay jiraan go-aano kale oo la gaarayo islamarkaana hoosta laga xareeqayo. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, magaalada Shaxda ee gobolka Sool waxaa lagu weeraray xubno ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Puntland, kuwa oo ku sugnaa deegaankaasi kulamana la yeelanaya waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaas. Deegaankan oo hoostaga ee magaalada Taleex ee gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in maalmihii ugu dambeeyeyba uu ka taagnaa khilaaf u dhexeeya Puntland iyo maamulka Laascaanood. Halkaasi waxaa ka dhacday israsaaseyn kooban oo dhex martay ciidamada Puntland iyo kuwa kasoo duulay Laascaanood. Waxaa la sheegay in wasiiradii Puntland ka socday ay goobta isaga baxsadeen. Wasiiradan oo kolkii hore kasoo baxay magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ayaa gudaha magaaladaasi dib ugu laabtay kadib markii dagaalka uu noqday mid qaraar oo deegaankaasi ka dhacay. Deegaankan maalmo ka hor ayaa sidan oo kale waxaa ku dagaalamay ciidamada Puntland iyo kuwa Laascaanood. Waxaa la sheegay in deegaankaasi ciidamo ay ka qoranayeen ciidamo kasoo baxay iyo saraakiil magaalada Laascaanood, kuwaasi oo yimid deegaanka Shaxda, halkaasi oo ay ka qoranayeen dhalinyaro ay doonayeen inay ku biirayaan ciidamada maamulka Laascaanood ka dhisan. Laakiin maamulka Puntland oo deegaankaasi sheeganaya ayaa diiday, waxaana maamulkaasi uu tilmaamay haddii ciidamo kasoo duula deegaankaasi oo u dhashay beesha Dhulbahante lagu arko deegaankaasi in tallaabo rasmiya laga qaadayo. Wasiirada maamulka Puntland ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo kasoo jeeda isla deegaanka, laakiin xilal ka haya maamulkaasi. Shacabka deegaanku waxaa la sheegay inay aada uga falceliyeen tallaabadaasi, iyadoo ay sheegeen isku dhacyada ciidanka inay saameyn xoogan deegaankaasi ay ku yeesheen. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qaadayay tallaabooyino ka dhala maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo sii xoogeysanaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey kadib socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood, kaasi oo noqday mid saameyn ku yeeshay deegaanadaasi, islamarkaana khilaafka deegaankaas iyo maamulka Puntland dibadda uu soo saaray. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.